Runtii waxaa dhowaanahan ka jiray xasrad ama xiisad aan Soomaalida u wanaagsanayn oo u dhexeeya maaragtay Kenya iyo Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Sida aan la soconno, dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo wuxuu ahaa dagaal aan loo baahnayn oo Soomaalida dhex mara ayuu ahay. Waayo, sida ku qoran heshiisyada Soomaaliya ay ku jirta ku qoran, ciidanka jooga gobollada iyo ciidamada joogaa kuwa federaalka dowladda dhexe ay leedahay waa ciidan Soomaaliyeed. Dagaalkooduna mid loo baahan yahay maahan. Maanta oo dalku raba inuu doorasho galana ma ahan in la aado dagaal la aado ama la bilaabo ma ahan. Waayo, Soomaaliya awood uma leh ee waddan dirsa kula dagaalanto maanta, awood uma leh. Waxay awood u weysay inay amnigeeda sugto oo la dagaalanto xagjirinta la dagaalanto. Marka in hadda la yidhaahdo kan lama dagaalami karo laakiin deriskan la dagaalami karaa, macnaheedu waxa waaye waxaan wanaagsanayn waaye. Kenya iyo Etoobiya waa iska caddahay, dhul Soomaaliyeed ay haystaan. Waanan aaminsanahay dhulalkaa Soomaaliyeed oo isticmaarku ay siiyeen maarata macnaha Etoobiya iyo Kenya ay siiyeen in shacabka Soomaaliyeed aysan ku haysan xuquuqdoodii muwaadin ee dalka lagu daray, dhibaato badanna ay ku qabaan soomaalinimadooda iyo islaamnimadooda. Laakiinse taas macnaheedu ma ahan in maarata muxuu aha wax la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee jooga xuduudaha jooga maanta dowladda Soomaaliyeed oon awood lahayn, dowladda Soomaaliyeed oo waxaan jir ahayn, in dadka shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo waddamadaas lagu dhibaateeyo ay ku jiraan oo deriska la ah. Waayo, dhaqaalo badan ayaa xuduudahaas isaga gudba. Waxaa jira dad badan oo waxbarasho dhinac kale u aadaa jira, ganacsi u aadaa jira. Marka sidaa daraaddeed wax habboon ma ahan in maanta oo dalka la raba in doorasho la aado in loo jiheeyo dagaal loo jiheeyo. Taas waxay u muuqataa waxaan sax ahayn. Mideeda kaleeto, waxa dagaalamaya waddan haddii uu maanta adiga uu ku siiyo Turki hub ku siiyo, Kenya maaha inay tiraahdo waxaa ila dagaalamay Turkiga ila dagaalamay. Sidaas si lamidana Soomaaliya maanta maaha inay tiraahdo muxuu ahaa hub waxaa laga keenay Kenya, sidaa daraaddeed marka muxuu ahaa wax la yidhaahdo Kenya igu soo duushay. Wax munaasiba maysan ahayn. Mideeda kaleete, meesha ma oolin in calaqaadka la gooyo, mayse oolin. Adduunyada siyaasaddu waa muhiim, xiriirkuna waa muhiim. Waddamo badanoo waxaa jira dhibaatooyin badan ay dhex martay. Waad arkaysaa barzambio Ruushka iyo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo iyo Maraykanka say isku yihiin, weligoodna calaqad kalama qaataan. Waxaad arkaysaa Turkida iyo Yuhuudda say isku yihiin, waa arkaysaa, haddana calqaad ayaa u dhexeeya. Macnaha waxa waaye, ma ahan marka ninka mas-uulka ama madaxdaahu oo wuxuu jeclaysa waayo uu waayo inuu yidhahdo maarata xiriirkii aan goynaya oo masaalixdii ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'da maahan. Dagaalkaas maaragtay macnaha waxa la yidhaahda ka socdaahu xuduudda ka socdaahu waa mid khasaare ku ah shacabka Soomaaliyeed oo lagu laynayo shacabka Soomaaliyeed oo lagu barakicinayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu runtii jecelahay inaan u diro baaq shacabka Soomaaliyeed xagga joogaahu inay ka digtoonaadaan oo aysan u dhiirinaanin durbaanka ay tumayso madaxda Soomaaliyeed ama ay tumayaan maamulka Jubbaland, oo dagaalka laga dheeraado. Dagaalku waa dembi, waxaa ka dhasha dembiye dagaala ka dhasha, waana lagu xisaabtamaya. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan leenahay waxaas Kenyana khasaare kuma qabto, wax cidda khasaarada ku qabtaa waa Soomaaliya. Khaladaadka u weyna waxa uu ka taagan yahay siyaasad xumada iyo hoggaan xumada dalkanaga haysta ay ka mid tahay, sababtoo looma baahnayn in waxyaabo fara badan oo maaragtay macnaha wax lagu degdego looma baahnayn oo dowladdu ay qaaday oo ah hostility ah ama cadowtinimo ah inay muujiso iyadoon lahayn awooddoodii fulineed, iyadoon lahayn. Maantay ma awoodo dowladda Soomaaliyeed inay u babac dhigto Etoobiya ama Kenya, ma awoodo. Marka wax maanta loo abuuraa dagaal ma muuqdo. Waxaan dhihi lahay aan u soo noqono doorashada, aan u soo noqono doorashanadaa noo muhiimsan. Waa in madaxda Soomaaliyeed ee hadda joogtaa waqtigooduna uu sii dhammaanayo waa inay samaysaa tanaasul, waa inay samayso oo aysan dadka ay ka dhasheen aysan dagaal u geynin iyo dhibaato iyo qax iyo maarata macnaha iyo maarata xabad iyo abaar aysan u geynin iyo gaajo. Laakiinse wadahadal nabadeed la galo, dadka walaalaha la nabadeeyo. Maamulka Jubbaland wuxuu xaq u leeyahay waxa uu Galmudug xaq u leeyahay. Ma dhici karto in Galmudug la yidhaahdo adi dowladda raacsan tahay, wax walba waa kuu furan tahay. Jubbaland la yidhaahdo adi dowladda ma raacsanid, wax walba waa kaa xirinaynaa. Waxaas wax shaqaynaya ma ahan.
Dowladdu ha tanaasusho, nabad ha u jeesato, dagaalkan ha joojiso. Maaragtay macnaha wax leeda ay samaynayso. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan in maaragtay maantay dagaalka la abuurayaahu uu leeyahay ujeeddo siyaasadeed uu leeyahay, oo ah in maaragtay lala dagaalamo Afrika, lala dagaalamo in IGAD lala dagaalamo, in maaragtay lala dagaalamo. Waxaa kaloo dhibaato weyn ay ka taagan tahay oo su'aal weynna ay ka taagneed oo Soomaaliya 30-ka sano lasoo dhaafa ay saarneed cunaqabatayn ay saareen caalamka oo dhan, maadaama la leeyahay haddii dadkan hub gacanta loo geliyo ayagaa isku dhamaynaya, qabiil isku dhamaynayaan, gobol gobol isku dhamaynayaan. Taas inaan la muujin oo cunaqabatayntii aysan noqon Soomaaliya la saaray wax sax. Annaga waxaan ku doodaynaa inay khalad tahay oo Soomaaliya cunaqabataynta laga saaro, laakiin dowladdu waa inaysan horseedin in hubka yarka ahay oo fududaay oo ay soo gadatay oo loo ogolaaday inay shacab Soomaaliyeed ku layso inaan loo ogolaanin, ama dhinacii kale macnaha maamulka Jubbaland asna sidoo kale oo shacab kale oo Soomaaliyeed hubkii ku laayo. Taasu waxay ku tahay qarannimada Soomaaliyeed bar madow ayay ku tahay, dhibaato madow ayay ku tahay. Marka waa in laga fiirsado dagaalkaasu inuusan ahayn dagaal xaqa uusan ahayn oo uu yahay dagaal siyaasadeed. Soomaalidana waxaa caadow ah oo shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay inuu fahmo siyaasiyiinta marka ay caraysan yihiin ama danahooda shakhsiyadeed aysan helaynin, dadka waxay geliyaan dagaal. Markii dad badan ay leedaan, khasaaro badanna ay yimaado, ay tanaasul sameeyaan oo ay heshiis galaan. Waa markii dad badan aakhiro u direen. Marka taasuna waa inaysan dhicinin oo shacabka Soomaaliyeed oo gacnaha ka taagto dagaal inuusan gelin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.